Maanta waxaan idin wadaa shan calaamadood aad isku arkaysid xilliga uurka bisha afraad ah. Xilliga uurka oo bisha afraad markaad ku jirtid, calaamadaha aad isku arki kartid ayaa maanta halkan ay kugu sheegaya. Fadlan muuqaalka ha dhaafi. Waxaa waaye arrinta koowaad waxa loo yaqaano kaada badasho zaa'id ah inaad isku aragtid, kaadadaada ay badato. Arrinta labaad waxaa calool fadhi zaa'id ah, calool istaag ah inaad isku aragtid, waxa loo yaqaano constipation. Arrinta kale waxaa waaye inay neeftii ay maaragtay kugu ziyaado oo maaragtay neeftuur badan aad isku aragtid. Arrinta kale waxaa waaye dhacaanka hoose oo ziyaado oo dhanka dhacaanka xubinta taranka oo kugu ziyaado. Iyo arrimaha kale oo aad isku arki kartid waxaa waaye sangaror inaad isku aragtid, sankii oo dhiig ka yimaado, heartburn wax loo yaqaano waa inaad isku aragtid ayaa dhici karto oo zaa'id uu kugu noqdo oo maaragtay laabjeex zaa'id aad isku aragtid, iyo maaragtay ugu dambeyntii barar oo dhanka lugaha. Haddaba intaani haddaad isku aragtid, ogow waa wax normal ah oo iska caadi ah, waa arrimo dhanka uurka la xiriira. Marka ha ka walwalin. Waxyaalaha qaarkood waxaa kuu keenaya minkii oo maaragtay riixayo xibnaha kale. Waxyaalaha qaarkoodna waxaa kuu keenaya hormoonadii oo jirkii oo ku batay oo maaragtay isbeddelka hormoonada ayaa keenaya. Marka haddii zaa'id ay noqdaan oo maaragtay aad la tacaali karin oo noloshii maaragtay hakad ay kaa gelinayaan, taas ayaa lagaga baahan yahay inaad dhakhtarka aad la kulantid. Laakiinse waxaad ogaataa shantan iyo mise lixdan calaamadood halkan kugu sheegay waxaad isku arkaysaa bisha afraad. Bisha afraad waxay u dhexaysaa 13 isbuuc ilaa iyo 16 isbuuc. Follow garey pageka iyo channelka, sidoo kale YouTube-kana ha ilaawin, Dr. Saddam Xuseen. Waxyaala badan baan soo geliyey insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.